Hooyo kasta iyo aabbo kasta, shantan calaamadood mid ka mida haddii aad ilmaha ku aragtaan, sida ugu dhaqsaha badan uga cilaajiya oo uga daweeya, li'annahu maxaa yeelay ilmahan yar wuxuu la nool yahay calaamaadka isha muddo dheer, idinkuna lama socotaan. Calaamadda koobaad, altaqayur almufaaja fi suluuki tifli. Waxaa isbedelaya dhaqanka ilmaha. Markii hore hadduu ilmo degan ahaa, ilmo faraxsan ahaa, dhaqan cusub ayuu la soo baxayaa. Wa hada yusama altaqayur almufaaja fi suluuki tifli, mithla an yusbixa, inuu ilmahani noqdo casabiyan, ilmo neerfoos ah oo xanaaq badan. Markii hore ilmahani wuxuu ahaa ilmo degan, laakiin hadda xaaladiisu waxa ay isku bedelaysaa xanaaq joogto ah iyo markasta ilmihii oo neerfoos noqda, ama in ilmihii uu ku furmo xaalad warwar iyo walbahaar aan hore looga baran. Waa calaamadda koowaad. Calaamadda labaad oo ilmuhu uu yeelanayo, fuqdaanu shahiya. Hal mar ayaa ilmihii waxaa laga waayayaa amataydkii, oo cunadii uu cuni jiray, haddii uu shalay cunnada ku fiicnaa, wuxuu isku bedelayaa mid aan waxba cunaynin, oo amataydkii ayaa ka xirmaya. Aw idiraabaat fi nnowm bishaklin mufaaji, ama hurdo qarow buu bilaabayaa, in hurdadii marna uu helo marna uu waayo, oo mar walba habeenkii wuu soo kacayaa saqda dhexe. "Hooyoy, hurdadii waxbaa iga khaldan," buu dhahaya ilmihii. Xaaladanna hore uma lahaan jirin, oo markii hore caadi buu u seexan jiray, marka hadda hurdadii waa uu iska waayayaa. Calaamadda saddexaad, duhuur acraad jasadiya غayr mubarara. Calaamado jidhkiisa wuxuu yeelanayaa xanuun, marba nabaraa ka soo baxaya, marba meel buu ka cabanayaa, mithla sudaac, madax xanuun baa ku dhacaya, mithla xubuub baa ka soo baxaya, alam fi ljasad, jidhkii xanuunu, hooya halkan ay xanuunsa ku dhahaya, mar madaxuu isqabanaya, mar calooshu isqabanaya, mar lugaha la iga haya. Ilmihii yaraa hal mar wuxuu isku bedelaya si qofkii waayeelku uu u dhaqmi jiray markay dadku da' noqdaan oo xanuustaan sidoodii oo kale ayuu noqonaya, oo ilmihii marba meel buu ka cabanaya, ama nabar uusan hore u lahaan jirin baa kusoo kacaya, ama nabar baaba kasoo baxayaba. Waa calaamaadka uu yeelanayo. Calaamadda afaraad oo midda ugu halista badan oo lagu garanayo in ilmahaasi il daran uu la nool yahay, kathratu lbukaa biduun sabab waadix. Mar walba ilmahaasi ilin buu yeelanayaa, mar walba waa uu ooyayaa, mar walba waxa weeyaan oo uu dareemo in yar oo ciishoonaya, ciil aan hore u lahaan jirin, markaa waxa weye ilin baa kasoo dareeraysa, heer xataa hooyadu ay moodo in magaranaysa ama aabbuhu ku canaanto, yara "Waryaa, is adkee, waxa weye maxaa kugu dhacay? Maxay tahay? Nin ragaa tahay, maxaad la ooyeysaa?" Isla.